Ilaahay waa imaqlayaa, midaan qayladhaan waa dhaafta. Dhagahiinna si fiican iigu fura maantana, warkayga dhegaysta, dowladdana si fiican hay dhegaysata. Maanta qayladhaan waa dhaaftay, Ilaahay waa imaqlayaa. Waa war abdheyda 2 daqiiqo, 20 daqiiqo war ka yar weeye, oo haddeertaana oo khawaariijtii ay ka dhex istaagtay masaajid oo ay dadkii shacabka amar ku siisa wey. Ilma adeerayaalo, waa inka codsanayaa, meesha loo socdana waa idiin sheegi doonaa, lasoo afjari rabo oo ay khawaariijtu isku ay maaragtay meel kasta ciidan uga keensatay. Arrinkaana dowladda in la gaarsiiyaan codsanayaa. Nimankana meeshay joogaanaan sheegayaa ay degeen. Waa codsanayaa, meel walbaba ha la geliyo, ha la share gareeyo, hadday YouTube ka tahay, hadday Facebooka tahay. Codsi gooniya wey, dadka aan badbaadino. Sida Ilaahay igu og yahaana aniguna u hadli doonaa oo aan wax ku dari doonaa qaldan. Khawaariijtii ayaa masaajid ka dhex istaagtay. Salaaddii casirna way ka dhex istaageen, tii jimcahana way ka dhex istaageen. Labadubana waa la iisoo sheega isla markiiba, midba maraana la iisoo sheega. Amaray bixiyeen. Amarkay bixiyeen magaalada tuulada Carfuuda la yidhaahay ka bixiyeen oo ay saldhig weyn hadda ka samaysteen. Laba waxyaaloodba waan idiin wadaa. Kow, mid waa amar, kowna midna waa dhufaysyo cusub oo la qodayo oo khawaariijtu qodanayso, oo la dalbaday faasas iyo badeelooyin ka badan 500 oo faas iyo 500 oo badeel oo kuwa laama ah, sida la ii sheegay, oo Muqdisho laga soo wado, baabuurtan teemyada lasoo saarayo, qaarna wuu soo gaara. Waxaan idiin hormarinayaa marka amarka intay amar duldhigeen maantay tuulada Majoole la yidhaahdo ama tuulo Cadaad, waa isku magacaa la igu yidhi. Wax amaray duldhigeen tuulooyinkaan idiin akrinaya. Marka hore tuulo Majoole, Caliyaalo, Carfuudo, Feerfeer, Shiikh Nuur, Baadiyaha Dabagalo, Maxamed Yabar, intaas oo magaalaha waxaa la yidhi berri subax 5 saac oo duhurnimo qofkii aan ku aragno oo xoolo dhaqato ah oo deggan waa biraynaynaa halayis, birtaa marinaynaa, sida xoolaha loo qalaan u qalaynaa. Waa dadkii shacabkaa. Bal hadalkaygu u fiirsada, waan kugu soo celinayaa. Tuulo Majaale, Caliyaalo, Carfuudo, Feerfeer, Sheekh Nuur, Baadiyaha Dabagalo iyo Maxamed Yabar, birtaan marinaynaa halii qofkaan ku aragna berri subax. Dadka shacabka oo xogta iisoo gudbinaya waxay sheegayaan inay rabaan inay Xarar Dheere ay awood ku qabsadaan oo ay dhowr meelood ka weeraraan, ayakoo dhowr kunoo nin ah weeraraan, Xarar Dheerena ku socdaanay dadkaas iisoo sheegeen. Waxay degan yihiin marka oo la iisoo sheega oo ciidanka ugu badan ku gurayaan meeshaa la yidhahdo Carfuudo. Sheekh Nuurna waa degan yihiin, meelo badanna waa degan yihiin, laakiin dabagalaan ku hayaa oo ciidamada ay dhoobayaan oo weerin lahaa meeshaas. Tan kaloo labaad, waxaa la qodayaa dhufaysyo cusub. Nimankan waxay ku jiri jireen waagi hore Jeexjeexa iyo Sheekh Nuur a saldhigu ahaan jirmay, Jeexjeexa saldhigu ahaan jiray iyo meeshii la dhihi jiray Cadaley. Cadaley ma ahayna, meeshii ka sokaysa magaceediiaan iska lumiyey, oo godka dheer oo ka qodnaa oo ninka odagaa ku dhintay ii sheeg suul nooga ahaa. Labadaas meelooda god rabbaani oo Ilaahay oo iska qodayaa ka dhisneed oo dheerdheer, ilaa haddana way ku jiraan. Waxay dufaacyadii kale dufaacyo hor allaa qodayaan oo dhulka ka qodayaan. Waxay dalbadeen hortaana kaa kala dhaafina 500 oo faas iyo 500 oo badeelada waa laamaan laygu yiri. Anugu badeel laama Soomaaliya kuma aqaano. Waxaa soo gaaray 250 badeel iyo 250 faasaa soo gaartay. Intii kalena waa usoo socotaa, baabuurta emay soo saaran yihiinaa layidhi. Waa sida xogta laygu siiyey, ganacsatayna u dhex mareen sheekada. Ragaa loo dhiibay, waa la qodayaa. Waxaa dufaacyada marka laga qodayaa Carfuudo, waxaa laga qodayaa oo kale Sheekh Nuur. Laba dufaac oo saa'idaha lagu soo kordhiyey. Dufaacyadaas la qodayo, qofka bini'aadamka nin walbaba wuu gelayaa, madaxiisa keliyaa muuqanaya iyo qorigiisa aa muuqanaya. Sida la ii sheegay, dufaacyadaas waa cusub yihiin, way ku soo kordheen. Dowladda marka waxaa laga rabaa nimankan intay wax qodayaan aysan godadka noo galin in laga hortago. Waxaa la rabaa oo kale Xarardheere in laga badbaadiyo. Waa soo xaqiijiyey 100% Xarardheere inay nimankan duulaan ku yihiin. Waa biyo kama dhibcaan. Dadkii shacabka ahaana way iska dhex saareen. Haddii dowladda fideogan aan gaarsiiyey ay wax uga qaban weydo nimanka halkaas dhoobtay oo lugaynaya oo 6da saac baabuurta dadka ku daldalanaya.
Ogaada, dowladdu hadda ma rabta inay dagaal gasho. Warkaaniga ammaano ku yahay dadka fiirsanayo dhan, ammaano ku yahay galabtay. Warkan waa war serious ah, waa war aan Ilaahay aana uga dheeraanayn, waa war daacadnimo qalbigayga aan kaala hadlayo. Haddaa share garayn weydid oo meel walbaba gelin weydid oo dowladda weliba aa u diri weydo oo dadka mas-uuliyiinta aa ogeysiin weydid, waxaad ogaataa inay jug weyn ku soo socoto ciidanka iyo dadka degan Xarar Dheere ama Ceeldheer midkood la fuuqsan doono. Waa kaartayn karaan, waa humbeenay sheegi karaan, meel kaley u socon karaan, laakiin 80% waxay ku hadlayaan Xarardheere waa inaan qabanaa, istaraatiiji u noo yahay. Mudug waa inaan Xarardheere qabanaa, saasay tahay.